Imika tartamaya, idila tartamaya, hal qaar baan saa u eegnay oo nala yaabayba. Marka waxa weeye, Ilaahay naguma soo celinayo kana qiimeyn ummadda, qiime aan qiimeynayn, aan ummadda qiimeynayn, een hooyada qiimeynayn, een inanta faylka xanimayn qiimeynayn, ee hooyada aan loo soo daynayn. Ya wiwa iyo Mideeye midna maaha faataa baqre, maaha faataa baqraya, maaha niman. Halow, live baan ku jira, aan kugu soo celiyo. Markaa Mideeye iyo ninka lagu yidhaha Wiiwaha, labaduba waa laba nin oo degan, waa laba nin oo dalku u baahan yahay, dadku u baahan yahay, dadku dee looma baahna nimaan dadkaba qiimaynin isla qab weyn looma. Waxaa loo baahan yahay dadka dad u naxariista, hooyadan faylku ka xidhan yahay nin u naxariista, hooyadan jagada qaar ku qabsadeen iimaanley qof inin xaqa sheega, hooyadan dadka kala dira, hooyadan bacadka joogtaa mid sariibadda u sameeya. Waxaa la doonayaa midaan in sariibadan hiliblayda aan iska damacin oo qaar kale oran hoostaan gelinayaayo, dabeetana markaasaan idiga soo sariijinaya. Ma jirto, wiiwaama odhanaya dee. Haddaad adigu tahay oo aad sariibadii hilibka tahay, haddaad Ilaahay wax ka aqbalayo, waxa sariibadaadii ku geynaya waa Wiiwa iyo Mideeye. Waxa sariibadda ku geynayaa waa Mideeye iyo Wiiwa. Waxaa sariibadii hilibka ku geynayaa adigu aad lahayd ee booskaad adigu lahayd ku geynayaa waa waxa weeyaan Wiiwa. Wiiwa maaha nin adduunya halkan usoo doontay. Wiiwa maaha, Mideeye maaha nin halkan adduunya usoo doontay. Wiiwa maaha nin adduunya halkan usoo doontay. Mideeye maaha nin adduunye kaa doonaya. Waa nin doonaya sariibadii hilibka qofkii booskiisii inuu siiyo. Laakiin ragga kale ee aan arkay, hayaay hayaay, hadday doonto hayaay dee, hadday doonto dee hayaay, qadiyal Falastiin baanu nidhaahno, qadiyal Falastiin, iyadoo haddaba cidnaba aanan annagu ku mudaynin, se runta aanu sheegayno. Haddii aad doonayso mid beriisha sii sameeya, haddii aad doonayso laba ninoo degan, haddii aad doonayso laba ninoo in aad tidhaahdo alxamdulilah, haddii aad doonayso waxaad u baahantahay baad hesho, aad doonayso waxa iskale uu ku wanaagsan oo ku habboon. Markaan shacabka eegnay, iyagana aanu eegnay, nimankan kale waanu eegnay, waanu tijaabinay, kuwan kale la tartamaya, telefoon baanu kula hadalnay, ila qadarin waayinba waaba. Deedna maxaanu ku tijaabinaynay markaanu la hadlaynay ama la ballamaynay? Yacni bal dadka siday u yihiin, anigu waxba kamanaan doonayn, waanu eegaynay. Abad nagamuu soo qaadin. Adigana Ilaahay kaasoo kale Ilahay waxba kama soo qaaday, isagana Ilaahay mid ka soo qaadi maayo. Laakiin yaa in aanu ku eegnay kuwan kale aanu tijaabinay, halkaasaanu taagannahay, shacabkii baanu nahay, waxaasaa naga siya, way noo yimaadeen dii sariibada bartikeeday noogu yimaadeen Mideeye iyo seylada xoolaha. Mideeye wallahi telefoon baanu dirnay Mideeye, waayo waxay seyladdu hadh bay u baahantay baanu nidhi, hadh bay u baahantay baanu nidhi, hadh bay u baahantay baanu nidhi, hadh bay u baahan tahay. Ay uu noo yimi ya noo yimi. Ragga halkan iga daawanayana waxaan leeyahay, war annagaa ku bari inuu Ilaahay wax naga aqbalo, oo annagaa ku bari inuu Ilaahay taladiisu dadkan aanu Ilaahay u barino, oonu dadkan ilaa Ilaahu madaxweyne miyiri qabaanu kaa rabno, Ilaahu madaxweyne miyiri qabaanu kaa barina. Ilaahayow waxaanu kaa barinay, Jigjigaan ugu ducaynan ku lahaa, Ilaahayow madaxweyne miyiri qaba u dah, way haystaane, waa dowlad kilka se Ilaahay naga aqbalaa. Ilaahayow imankana Cabdikariin Axmed Mooge waa u ducaynaynaa, wixii uu qabtayna wuu qabtay, waanu garanay, halkiisaa iska maro. Laakiin waa maxay yaad Ilaahayow dadkan aanu kaaga baryayna? Yaa Ilaahayow aanu ku aamini karnaa? Yaa Ilaahayow u dulqaadanaya? Yaa Ilaahayow hawshooda xamilaya? Yaa Ilaahayow tii har u baahan harkeeda siinaya? Ilaahayow harkeeda tii u baahan waxa siinaya.
Oo tii sariibadda booskay lahayd aan laga damaaciyayn, Ilaah waxaa siinaya ina Wiiwaa iyo Mideeye. Ka Ilaah anagu waxaanu ku weydiisanaynaa hooyada joogta sariibaddu baanu Ilaahayow ilaalinaynaa. Ilaahayow waxaad mas-uuliyadda ugu dhiibtaa Wiiwa iyo Mideeye, kuwa sariibadoodii ka xidhan tahay kuwa u furaya weeye. Qof walba booskiisii hadduu xagga sare ahaa iyo hadduu xagga hoose ahaaba oy siinaya weeye. Laakiin ayay ku dari jireen raggii hore. Halow, iyala sugi yar, leef baan ku jiraaye. Isku soo wada duum, waxaan kaga baxayaa ama aan kuu soo sheergay, waxaan kaga baxayaa abaa caytamin, anaa ku tusi doona inay Mideeye iyo Wiiwa Ilaahay u dooraayo, idamka Ilaahay inuu Ilaahay u dooraayo baan, inuu Ilaahay u doorayo anaa ku tusi. Ha abaa caytamin, anu waxaan kuu sheegayaa mar kasta oo dalkan Somalilaanta malaa adigu waan cuntaa, Somalilaanta malaa adigu waad iskaga nooshahay. Anigu tan shacabkeeda la dhibaato uma ogoli, dowladdeeda hoosena dad dadka cuno uma ogoli. Waad cabaadaysaa, halkanaad ka soo caytamaysaa inaad erkaabaa 9 sannadood haystay, muu 150-ka kuu sameeyo, aadina mooga ku haysato 150-ka, 150-ka. 9 sannadood bay haysteen dhinacaga weyne iyo Solteco. Yaa dhaamshid iyo bastar iyo bridifol, yaa munaafiq aan Ilaahay ka baqanayn. De dadkaad caabudaa mana ma Ilaahay baan ka baqaano. Yaa se adigu oohintaada eerso, lamaad hadlayn waad cunaysay, lamaad hadlayn waad saxaa tegaysay, lacagtaa kuu muuqatay inaad se wax u sheegto kumay muuqan. Annagu se waanu u sheegnaa kan waxna u doonan mayno, mana naqaano. Waxay doonayaan dadkani sariibadoodii qof walba booskiisa siiya. Waxay doonayaan dadkani dad habeenkii iyo maalinba inaad u shaqayso. Waxay doonayaan dadkani inaad dhegaysato. Waxay doonayaan dadkani dadka dulman inaad u hiiliso. Ayaanu ina Wiilwal ka doonaynaa, oonu Mideeye ka doonaynaa, oonu dayirta ka doonaynaa, oo inay u hiiliyaan baanu ka doonaynaa, inay wax u qabtaan baanu ka doonaynaa. Inay ka shaqays niman ka shaqaysanaya maaha. Laakiin ka hore muxuu qabtay? Maayir ku-xigeen buu haaye, muxuu kuu qabtay? Sheeg dee. Sawdigii ooyiyey ee calaacalaya lahaa 150-ka lama samayn, halaga lama samayn. 150-kana Wiiwaabaa samaynaya iyo Mideeye, 150-kana Wiiwaa iyo Mideeya samaynaya. Eeg, sow calaacali maysid? Soomaad calaacalayn oo awliyadii kamaad calaacalayn? Soomaad ooyeyn oo awliyadii kamaad ooyeyn? Soomaad muusanaabayn oo awliyadii kamaad muusanaabayn? 150-ka wadadeedii waxaa samaynaya Mideeye iyo Wiiwa, Mideeye iyo Wiiwa baa samaynaya. Wiiwa iyo Mideeya samaynaya. Ha, wuu kuu joogay, maayir ku-xigeen buu ku ahaa. Miya Mideeya kuu samaynaya oo maanta maayir ku-xigeena oo Wiiwa. Ha, Mideeya 150-ka samaynaya, miyanu nin muwaadin ahayn? Wuu samaynayaa Mideeye. Ha, kan waa lagu tijaabiyey, miyuu sameeyey? Waadigii dee joogay, may waadigii haystuun Cabdikariim. Ha, kani muxuu ahaa markaa? Maxiniyo dabadood. Ha, haye, haye, daan kastoo cabanaysa iyo daan kastoo wax u baahanba, kuwa wax u samaynaya waa Wiiwaa iyo Mideeye. Ninkaa Jibriil Abokor iyo ninkaa Ciidan Gale ee Garxajis. Ha, waa labadaa nin weeye. Waa markan eegay ee aan qiyaasay, anigu faalleeyaanay oo falanqeeyaha siyaasaddaanay oo falanqeeyaha madaxweynaha soo socdaanay oo falanqeeyaha maayirka soo socdaanay oo maayir ku-xigeenkan ahay oo ka wax qabanaya 150-ka samaynayaan garanayaabe. Waan garanayaa, waxa weeyaan Wiiwa iyo Mideeye. Wiiwa iyo Mideeye ayaaba samaynayaba 150-kan aad ka oydo ee Soolteeka samayn kari waayey ee Khadar samayn kari waayey waxa.